Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij wareedka Nuxurka Wararka. Macluumaadyada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqonayo dagaaladii ka soconayay gobolka Hiiraan oo laga cabsi qabo mar kale inay dib usii qarxaan, iyo tiro dad ah oo geeriyoodeen iyo kuwo kale oo ku dhaawacmay dagaaladaasi. Maxaa ka jira in mid ka mid ah beelihii diriiray lacag gaaraysa ilaa iyo $3,000 lagu xukumay? Maxaase ka jira wararka sheegaya in uu Dabageed ka dambeeyo? Waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena maanta. Waxaa marti inoogugu ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan, oo nala lafaguri doono wararka sheegayo lacagahaasi lagu xukumay beeshaasi ka mid ah beelihii diriiray. Mar kale ismaqal wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibada nagu xiran barteenna. Haddii aad nagu cusub tahay barteenna, subscribe dheh, sidoo kale sii sheergale muuqaalkan si uu saaxiibadaada kale u gaaro. Waayahay, waxaan u gudagelaynaa wararka ku aadan dagaalkii ka dhacay Beledweyne. Maalmihii aynu kasoo gudubnay dagaal dhiig oo ku daatay ayaa beelo walaalaha waxa uu ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo la kala dhex dhigay, hase yeeshee ay ciidamadaasi suuro gelin waayeen inay dhinacyadu kala xakameeyaan. Waxaa wadahadal uu ka socday Beledweyne. Haddaba wadahadalkaasi laba maalin socday, shakhsiyaadkii ka qayb galay waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen Cismaan oo barnaamijka martina uguga ah. Isaga ayaan wax ka weydiinayna. Bal Sheekh Xuseen, soo dhawow. Intaas kadib faahfaahin naga sii waxa xoga oo aynu ka heyno dagaaladaasi Beledweyne ka dhacay iyo wararka sheegayo in beesha Makane lagu xukumay $3,000 inay bixiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raadiyo Banaadir, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runta waa socdaa maanta, kulalla waa socdaa. Shalay ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka oo ay qayb ka yihiin maamulka gobolka iyo kan degmada iyo labadii dhinac, labadii qabiil oo walaalaha ahaa oo beryahan magaalada Beledweyne dagaal ku dhex maray, iyo guddi reer Hiiraan oo 21 ka kooban oo culamo ay ku dhex jiraan oo ayadana loogu talagalay inay dhexdhexaadiyaan. Marka kulanka shalay noo furmay, ilaa maanta kulan labana waa socdaa, si habsami ayuu ku socdaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Meelihii duruufta ka dhacday ama dagaalka ka dhacayna ciidamadeeni fadhiyo jooga, ciidamada sidii loo kala qaaday waaye xabad joojintii iyo wixii waa hirgaleen. Ciidamadana ilaa weli meesha ay fadhiyaan ay kusugan yihiin. Dadaaladana waa la wadaayo, dadaaladana waa socdaan. Meel fiican hadda wax marayaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa birito oo axad hadduu Ilaahayna gaarsiiyo kulanka saddexaad aan yeelanayno wax badan oo qabyana ah inaan dhamaystirno. Isla markaasna waxaan rajeynaynaa beri inay insha Allah war fiican uu naga soo baxo.
Waa garta.
Maadaama labadii qolo la isu keenay, labada hadal siiyey, isu muuqdaan, la isu garaabaayo, guddigiina ay nagu dhex jiraan. Marka insha Allah ciddaan leenahay.
Kulankii maanta aad yeelateen, maxay dhinacyadu isla afgarteen? Ma jiraa wax xaloo la gaaray oo bulshada loo sheegi karo?
Kulankii shalay wuxuu ahaa labadii dhinac iyo saddex noodaa laga soo qabtay. Wadahadalkii baa la dhegeysanayey, wixii dagaalka keenay, wixii sababay. Dhinacii hore markay hadlay, dhinacii kale ayaa waxay sheegteen annaga yani dhibaan sheeganaynaa, qadafaa waa nala qabtay. Waxaa dhahaya walaala reer adoogeyna digeelaa dhahaya oo reer kana waxay ka dacwadeen, ay yidhahdeen waana qabsiin, wax badan ay naga sheegeen, waxbay ka tawdeen. Marka hadda guddigii markii xaaladda la qiimeeyey, hadda korna go'aan waxaa lagu gaaray markii xabad joojinta la sameynaayo oo culamaa udiinkii Sheekh Maxamed Nuur iyo culamadii ay ku baxeen oo meesha la tagay oo macal maamulkii meeshii Belednuur la aadiy oo meelihii dagaalka socda la aadiy oo xabadda la joojiyaa, waxaa la go'aamiyey wixii maanta ka dambeeyo ninkii ama xabad tuura oo xabad dama oo xabad dagaal la yimaada ama waxyaabo kala sameeya ama war kicinaaya, dagaal kicinaya, ninkii yimaado 3,000 oo ganaaxa ligi. Taasaa go'aankaasaa la qaatay. Marka mar haddii shalay marka labadii dhinac laisu keenay oo madaxweynahana uu madaxweyne ku-xigeenkana uu baan furay oo qoladan markii hadashay ay wixii dhibaatadii iyo dagaalkii keenay ay ka hadleen oo arrimo beer ay kusaabsan waxaas ay ka hadleen, dhinacii kale waxay yidhahdeen annaga ma hadlayno, maxaa yeelay walaalahayna waxbaan ka tabanaynaa, waa handadaad dilal iyo Facebookyadii iyo social media iyo waxbay sheegeen oo waxbaa laga hadlay. Isla maalintii guddiga shirkaas dhacayeen waxay sheegteen in markaa eedaasay soo jeediyeen. Kiya ganaaxaasaa la saaray, $3,000 la saaray ciddii reer Makane. Maanta lacagtii ay keeneen reer Makane waa soo wareejiyeen, ganaaxii wixii la saaray sidoodii u qaateen, lacagtii waa laga guddoomay.
Reer Digeele waa daawoobiyey, daawadaasaa meesha ka dhacday. Kabacdiyaa haddana la isku noqday oo hawlo kale iyo farsamo kale iyo oo reer Makan haddana ay sheegteen iyagana waxyaabo kale oo yani ma garta iyagana eed ay sheegteen ay leeyihiin. Maadaama aniga hal kelimad xunoon kelimad aan ku hadlo kicin dagaal ah laygu ganaaxay, iyadoo lacagtii lai digo lacagta ku maqanahayne, anigana culeyskaas iyo waxyaabo kale iyo waxbaaba dhacay oo waxbay sheegteen oo dhacay.
Waay.
Wixiina markii lasoo baaray oo maamulka ay baqreen, dowladdii waa qabto arrintaas waa jirtaa layiri. Marka arrintii marka taasaa hadda loo fadhiyaa.
Waay.
Jawaabteedii ugu dambaysa biyaa la galaa.
Waa gartay.
Kii oo eedii reer Geela ay Makana ku sheegteen waa la xaliyey oo reer Makana way ka soo baxeen.
Waay.
Kii kaloo reer Geela lagu sheegtay arrinteedii maanta xoogoo madaxweynaha naga mashquulay, beriyaa iyadana la galaa. Guddigii iyo maamulkii waxay ka dhahaan waa la arkaa. Wixii ka dambeeya marka waxaan rabnaa wadahadaladii marka toos inay bilowdaan labadii dhinac, marka waxyaabihii dagaalka keena la guda galo.
Waa gartay.
Marka arrintu meel fiican hadda maraysaa. Sidaan ku sheegi waayo, xaggana cabsi kama qabno, ciidankeeniyaa fadhiya, intana hawshii dhulkaa ka wado oo madaxweyne ku-xigeenka u horkacayo.
Waay.
Marka Radio Banaadir aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Marka boroseeskii aan socdo weli ma soo dhamaanin, laakiin waxaan xigta ka mar haddii ahayd walaalkay waxaasa iga helay, walaalkay waxaas iga helay, waxaad moodaa marka rajaa la leeyahay inta ay taagan tahay walaalkay waxaasaan ka tabana, walaalkay waxaasaan ka tabana, inta guddigiina ay marka ay dhexdhexaad yihiin ay ku dhex jiraan.
Waay marka. Waay.
Marka rajo fiicanaa jirto. Kii maanta waa la xaliyey, kii dhinacaas ayla kii aa la xalinaa.
Waay.
Wixii ka dambeeyana insha Allah waxaan kugudiraynaa hawshii hoos gudaha loo aa la galaa. Laakiin gudaha la gala wixii kasoo bax markay dhamaatana kabacdi ciidamadii markii meesha aan kasoo saarno, dadkii barakacay labadii dhinac waa laga barakacay, labadii dhinacba xaafadooda aan ku celina, waxaasaan gudageli doonaa insha Allah.
Waa gartay.
Laakiin waa dhiman tahay hawsha meesha noo maraysaa.
Waxaad sheegtay in lacag 3000 ah mid ka mid ah ee beelihii diriiray laga qaaday. Lacagtaasi ma guddiga ayaa amray inay dhinacan bixiyaan mise waxaa dalbaday beeshii kale oo ay dirireen?
Lacagtaas waxay ku timid maalintii oo meesha la tagayo xaafadeedka la sameeyey ayaa xeerarkii lasoo saaray waxaa kamid ahaay maanta xabadii waa la joojiyey, ciidanka waa la kala qaaday, ciidanaa meesha la dhigay. Wixii hadda ka dambeeya inta wadahadaladaas ka dhacayaan heshiis laga gaaraya, cid cid kale wax ku dhimi karta male, nin meeshiisa kasoo dhaqaaqi male, nin xabad ridi kara male, nin khadaf jeedi kara male. Ninkii jeediya $3,000 oo dollar oo ganaxa.
Waa gartay.
Waxaa ku dhacay ma reer Makanaa ku dhacay marka iyadoo leeshiiye oo labada fadhiyay nin oo marka meesha Makana kamid ahaa, marka xoogoo uu hadalo oo yani markaas kicin dagaal ah oo dilal iyo waxyaabaha ku jiro sheegay, kiyaa marka keentay in reer Makana lagu ganaaxo $3,000.
Waay.
Kiyaa soo jiitamaysa beryahan. Ilaahay wuxuuna waafajiyey in shalay madaxweynaha uu ku dhawaaqay uu yidhi $3,000 almuslimuun calaa shuruudihim oo ballanta aheyd reer Makana laga rabaa meel alaala meesha ka keenaa ka keenaa. Reer Makana go'aanka way qaateen, maanta ay wareejiyeen, maanta waa lagu daawoobay reer Gudeela daawadii, qadafkii iyo caydii iyo wixii ay sheegayeen ay tabanayeen waa laga daawoobay. Qoladan Makanaa la yidhahyo maxaa kaloo jiro, waxbay haddana sheegeen, iyagana waxbay sheegeen. Wixiyaa marka loo fadhiyaayo hadda meesha rabo in haddana jawaabteeda haddana sidii tanoo kale in siday noqon doonto waxma hordhacayne la helo.
Waa gartay.
Wixii ka dambeeya marka waxa waaye waxaan marka aan kaga wadaa mar haddii walaalkii saasuu u yeelay, walaalkii saasuu u yeelay, walaalkii waxaan ka tabana mar hadday tiri, waxaa meesha ka muuqata marka sugaraaw garnoqsho, waxaa meesha ka muuqato in marka ay lasoo jilcay, waxaa meesha ka muuqata marka in marka ay wixii ay dhadhow yihiin mar haddiiba yani ma gartay walaalkii saasuu u yeelay, walaalkii waxaasaa ka tabana ay soo baxday.
Waay. Waay.
Marka tabashadaasaa jirto. Tabashadii maanta qayb kamida waa xalin, qaybta kale haddii la xalinaa. Markii taas laga dhamaatay kabacdina waxaan gudagelaynaa aan ku macnaa insha Allah waxyaabihii hooso oo marka sababay daawadii guudaan marka gelaynaa. Daawadaas hadii la helana insha Allah waxaa ku xigi doonto in marka dadkii marka xaafadda Hilaac oo laga laba dhinac ay ka wada baxeen in dadkii meeshooda lagu soo celiyo. Intaas ciidanka waa loo difaac, ciidanka meesha laga soo hodimayo.
Waa gartay.
Markii waxaa dhammeeyno guddiyo ka dhex sameyno, ayaga dhexdooda wada hadla, laga dhex baxo, reer Hiiraanka ka dhex baxaan, maamulka ka dhex baxo, meel wax la dhigaan. Kabacdi insha Allah waxaan rajeynaynaa markaas kabacdi waa arrinta noo oo noqoto communication aan soo saarno. Kabacdi yaa labada ciidanka ka soo saari doonaa meesha, laakiin inta ka horeysa ciidanka meesha waa joogayaan, wada hadalkuna way soconayaan, waqti kasta lagu qaado.
Waay.
Jaban aada u fiican tahay, hadda waxay taagan tahay walaalo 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 waxaasaan tabanay taagan.
Wadahadalkan hadda socdo waxaa ka horeeyay dadaalo kale oo maamulkiina iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ay bixiyeen, Kuwaasi oo sababay heer labada dhinac ee diriray ay sheegaan in aysanba diyaar u ahayn inay mar kale diriraan. Kaasi waa uu fashilmay sidaad ka warqabto. Marka dadaalkan hadda socda muxuu ka bedelnaa doonaa kii hore?
Kii hore gudoomiyaha gobolka hogaaminayay, madaxweyne ku-xigeenkana markii dambe soo galay, guddigaa la magacaabay. Guddigaas marka xoogaa dhexdoodii iyo horaa isku dhacdaa ka yimid. Kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa hawshii galay. Maalintii dib salaada tukanay, maalinta khamiista, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay inuu annaga aan la wareegina maamulka oo aanan ka dhex bixi doonin, oo hawsha annaga aan wadayno guddiga iyo labada xidba aan ku dhex jiri doono. Siyaa markaa sax noqotay. Guddigii waxna waa laga soo reebay, waxna waa laga bedelay. Guddigii 21 cusubaa la magacaabay. Guddigaa shaqadii hadda wado, annagana maamulkii anaayo waa ku dhex jirnaa oo waa dhex joognaa. Marka tii hore waxay aga duwan tahay, tii hore ayagaa guddigaa lagu haleeyey, guddigaa lagu haleeyey, ayagaa hawsha weli. Hadday guddigii hadday waa og tahay oo meesha haddii maamulkii dowladda ay ka maqan tahay, dadkii marka mala xakameyn karo, laakiin hadda way xakamaysan yihiin oo maamulkii aa meesha fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkii aa fadhiyo, ciidankeeni aa meesha fadhiyo, in tallaabo qaadi karto male.
Waa gartay.
Shuruudihii loogu talagalay shirka oo qofka markuu wax hadlaayo inuu wanaag ka hadlo, inuu wax fiican ka hadlo, dhibaatadiisa inuu ka hadlo, uu sheegto suura dariga uu sheegto, hadda taasaa socoto. Marka barnaamijkii hore xoogo waa wax badanaa laga bedel. Hadda hawsha waxaa gudoominaya oo shir gudoominaya oo hawsha wado waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waay.
Waa gartay. Marka inta waa yahay.
Axmed Cabdimalik Dabageeda wado, asagaa wado hawsha, asagaa hadda u sareeyo. Annagana maamulkii anaayoo la talin iyo wuxuu nooga baahday iyo hawshaan u fududeehaynaa. Marka guddigii insha Allah guddi cusubaa dad cusubaa lagu daray. Garsoorkii ayaan haddana lagu kordhiyey, garsoorkii annaga noo degsanaa, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan iyo xeeraaladihii guud ee maxkamadda ciidamada asaa asagana ayagana qayb ka ah, maamulkii aa guddiga naftiisa qayb ka ah. Marka hawsha xoogaa waxaad moodaa in la balaariyey oo la qurxiyey, aad loo qurxiyey oo marka yani loo wada dhan yahay.
Waa gartay.
Marka taasaa hadda keentay in shan iyo maanta uu shirka ku socdo si habsami ah, taasoo keentay qoladii hore oo la ganaaxayo ganaaxii qabsadayna inay maanta si nabadgelya ay ganaaxii u fuliyaan.
Way.
Qolada kalena aan rajeynayna bidi iyagana markii barnaamijkooda la galay inay iyagana sidaas oo kale yeelaan. Wixii ka dambeeyna insha Allah hawsha waaba markaas waaba dhamaatay oo waxaa la gudageli doonaa waxyaabihii dhibaatada keenay ayaa la gudageli doonaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hadda marka hawshu haddaan soo koobo, hadda waxaa hoggaaminaya oo hawsha wado oo hawsha si gudoon u ah waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna kusimaha madaxweynaha ee Hirshabeelle Dabageeda hadda hawsha wado. Maamulkeenana qeybaan ka nahay, laakiin meeshaasaa hadda amarka uu ka socdaa.
Intee ayay la eg tahay khasaaraha ka dhashay inta dagaaladan ay socdeen?
Khasaara dhimasho waa jirtaa, dhaawac waa jiraa, hanti waa jirtaa oo burburtay. Waxaas oo dhan khasaarada hadda lama soo koobi karo, waktigoodana weli mala gaarin. Markii waxa aan dhameyna ka bacdi haddana wixii la gaaray dadkii, wixii dhimasho iyo wixii dhaawaca, wixii hanti burbura, wixii lahaayo hanti nool hadday jirto waxbaa la kala qabsaday labada dhinacba. Waxaas oo dhan markaa insha Allah ma la gaarin, weli hor waa ma hor dhici karno. Weli arrinta waa lagu tagaa, laakiin marka lagu tagaa insha Allah arrintaas aa la baari doonaa, la fiiri doonaa. Guddigaana insha Allah hawshaas marka gali doono, qolo walba wixii ka maqan guddiga dhex gali doono. Marka weli ma aanan gaarin. Hadda waxaan joognaa dadkii oo wax isu sheeganayaan taagannahay, oo yani walaalkii waxaasuu iga qabaa, walaalkii waxaasuu iga hadliyey, walaalkii waxaasuu iga hadliyey, waxaasuu iga qabaa, taasay ka taagan tahay. Taana waxay ku timid bacdallahi subxaana watacaala nabadii yareed oon dhalinay, xabadii oon joojinay, ciidan oon meesha geeyey, ciidamadii oon kala qaadnay. Taasaa waxay keentay in dadka aan fursad siino inay wada hadlaan oo hadalkooda la dhegeysto. Marka hadda hadal dhegeysiyaan haynaa, dhegeysiyaan haynaa, anigii maanta hadal dhegeysiyaan haynaa. Shirkana hadda si fiican u socdaa oo habsamina u socdaa, waxaana hoggaaminaya oo shirka hadda wado waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle soo qorka u sheegay.
Deegaanadii lagu dagaalamay hadda xaaladoodu waa sidee?
Ciidanka ayaa ku sugan, taliska cuntada shanaad ee qaybta 27aad ku sugan, boliiskiyaa joogo, shaqada way socotaa, taliyayaashii xagga jira, maamulkii qaar ka mid ah xagga ugu talagalnaa joogo. Marka meelihii ku dagaalamay ciidankeena hadda ku dhex jiro. Qolo walbana waxaa la yidhi meesheeda ha joogto, qolo walbana meesheeda joogtaa, oo weli hadda yani ciidankii maleeshiyaadkii dagaalamay lama kala dirin. Qolada meesha ay jirtaa, qolada meesheeda jirtaa, dhexdiina waxaa ku jira ciidankeyni. Marka insha Allah marka hadda cabsi oo hadda dagaal ma qabno, ma cabsi aan ka qabno inay meesha dagaal ka dhaco, cabsidaas ma qabno. Maxaa yeele qoladaana soo bixi karto oo meesha ciidanaa joogo, qoladaana ma soo dhaqaaqi karto, meesha ciidanaa joogo, labada dhinacba ciidanaa kala joogo.
Laakiin
Marka dhinacaas ammaankaas aadaan u adkeeyay. Dhankii magaalada ay deganaayeen ilaa xaafid ilaa ammaanka aadaan u adkeeyey.
Oo talisaa meesha saldhigaa meesha ku yaali galbeed, taliskaasaa loo xilsaaray, ciidanaa lagu kordhiyey oo hantidii iyo guryihii iyo ilaalinayo, dileeqaka ilaalinayo. Labada dhinac waa isla degnaa, isla deganaayeen, gurigaan dijeela iskale, gurigaan makana iskale, saas oo kale ahaa. Xaafadda dowladaha markii yiraahdaa dhanka gaar ahaan dhanka ilaac oo dadka ay ka carareen, labada dhinac bay ka baxeen, taasna ciidankaa ilaalina. Marka intana ammaanka waa la sugay, korna ammaanka waa la sugay, shaqadiina waa socotaay oo wixii waxa keenay iyo dhibaatada keentaa hadda walaalkeeda lagu jiraa.
Waay marka
Waxaan rajo fiican ka qabnaa marka barnaamijkan oo madaxweyne ku-xigeenka wado inuu guulaystaan, rajo fiican ka qabnaa. Sansaanta hadda socotana sidaasay u eg tahay.
Waay.
Waxayna hadda taagan tahay walaalkay waxaas ugu jahleen, walaalkay waxaas ugu jahleen taagan tahay. Qolada hadday tiri walaalkay waxaas ugu jahleen tirahdana, wixii waa la xalini, waa reer makanaa lagu bilaabay oo laga sheegtiyey walaalahay jalay, walaalahayna makana waxaasay naga caleeyeen. Waa kii la ganaxay aan ku sheegay, ganaxiina maanta ay fududeeyeen.
Waay.
Qoladaan haddana waxbay haddana waxbaa soo baxayaa jiro, wixii kale iyadana dib yaa la gabagabeyna, wixii ka dambeeyna insha Allah haddii la yidhahdo guntaa loo dhaadhici doona haddii la yidhahdo insha Allah.
Waay, si guud markaa eegno, marka laga soo tago in dhinacyada tabashooyinka ee qabeen la dhageystay, dhinac ka mid ah eedii loo jeediyey la ganaaxay maahina, ilaa iyo xilligan wax kale oo uu maamulka Hirshabelle arrintaas uu ka qabta ma jirto, soo maha?
Dabcan waaba tan, waaba hawshii loola idbari, waaba tan. Maxaa kaloo la qabanahay? Haddii xabadii aan joojinay, haddaan ciidanka kala qaadnay, haddaan meeshii ciidan geynay, haddii aan dadkii isu keenay, haddaan guddi farsamo dhisnay, haddii wadahadalkii aan bilaabnay, waaba hawshii la rabay, waaba socotaaba hadda. Wax kaloo dhima maba laha, wax kaloo hadda noo dambeeyana male.
Waa garta.
Tanaa socoto, markay tan soo dhamayno, soo gebagabayno, taladii hadda gacantayna ku jirtaa, bacdallahi subxaana watacaala anaga gacantayna ku jirtaa, cid kale kuma jirto.
Waay.
Ilaa farsameynana male. Wadahadalkaas waxaa nagala dhexeeyaan guddiga 21 qofood oo dhexdhexaadka ah oo culamo ay ku jiraan oo wacdigii iyo kitaabkii qur-aanka sunnada nabiga iyagana noo haaya, iyo guddigii oo asagana hawsha dad oo khayaar ah hadda hawsha ku dhex jiro oo dad nadiif oo la dhaariyey. Marka shaqadii waaba socotaa, qof kaloo dhimo babalaha, waa wixii loo baahnaa dhan waa la qabtay.
Waa waay marka
Wax alaal wixii loo baahnaay oo maamul laga sugaayo dhan waa arkay, hawshaa la xakamaysanba, waa xakamaysan tahay, xaggana waa ka xakamaysan tahay, magaaladii waa ka xakamaysan tahay, gogashii waa ka xakamaysan tahay, oo gogashii nidaamka hadda loo hadlaayo qolada dhinacaanay fidisaa, qolada kale dhinaca loogu talagalay, guddigii dhinaca loogu talagalay, maamulkii dhinaca loogu talagalay, shaqada xataa markii xataa fadhiga xataa waa la nidaamiyey, fadhiga xataa waa la nidaamiyey.
Waay. Waay marka
Marka wax isku dhac ma jiro, wax qaylo ma jiro, qolo kasta waa imaanee shaqadii loogu talagalay fulinaysaa. Waxaa hoggaaminaya waa maamulka uu Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenka u horeeya iyo maamulka kale.
Waay marka waay deegaanada la
Marka cid kaloo yani wax ku dari kartana male, wax ku dhimi kartana male, shaqada saasay u socotaa.
Waaya, deegaanada lagu dagaalamay iyada oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle deegaanadooda ka howlgala oo xabad joojina lagu dhawaaqay ayay mar kale dib u dhacday dirirta. Ciidamadan hadda aad sheegaysa in la kala dhex dhigay maxay soo kordhinayaan haddiiba hore ayagoo meesha jooga lagu dul dagaalamay?
Maya, ciidanka ayagoo jooga dagaal ma dhexin. Ciidanka maray soo baxeen magaalada soo aadeen ayaa saas ay wax ku dhaceen. Kadibna waxaa soo baxday in isweydiiyo maxaa keenay in ciidamada meesha laga soo saaro. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka uu amar ku bixiyey oo yiri ilaa ciidanka lagu noqdo, oo lala hadlay taliyaashii markaa hawshaas ku shaqa lahaa, si degdegna lagu geeyey. Isla markaasna ciidamada waxaa loo sheegay inaysan kasoo bixi karin, ay halkooda joogaan ilaa iyo amar dambo. Saasaa la go'aamiyey. Oo marka arrintaas marka ciidamadan waa lagala hadlay, waana lagu canaantay. Soo bixitaankii yaraa ay soo baxeen haddana waa lagu celiyey. Wax alaala wixii tashiilaad oo loo baahnaay iyo wixii barnaamijkoodana waa loo fuliyey, hawshoodana way socotaa. Marka insha Allah hadda ciidamadaas waxa waaye ilaa ay hawsha aan bil ha qaadato, dhowr maalin ha qaadato, ilaa shaqada ay ka dhamaatana meeshay joogaan. Marka ilaa waktigii oo arrintaas lagu celiyey wixii ka dambeeyna waxa badoo dhacay malaha. Marka waxa waaye ciidan xoog lahaa meesha la geeyey oo isugu jira military iyo booliiskii nabad sugid ayaa la isugu geeyey. Marka shaqada way socotaa, marka aad u wanaagsan tahay. Marka hadde marka taasna waxay ahayd wax yaroo ciidanka kasoo baxaynay ahayd oo marka isla markiina horey looga celiyo, arrintaas loo arkay inay marka qalad tahay.
Waay.
Marka hadda ciidamadii meesha ku sugan yihiin, marka hadda wax dhibaata ah ma jiraan, jawigu waa degan yahay, colaadi ma jirto. Colaadi wixii leeyihiin haddaan wada hadalkeeda iyo daawadeedii aan wadna.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Xuseen Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, oo barnaamijka qayb nagala ahaa. Guud ahaana nuxurka wararka barnaamij wareedka aad kala socoteen, akhyaarta nagu xiran, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambo nabadgelyo, tan iyo kulanti dambo nabadgelyo, tan iyo kulanti dambo nabadgelyo.